SSC Khaatumo waxaanu ogtihiin waa dowlad goboleed ku soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waan taageersannahay, waa garab istaagaynaa, laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo dowlad goboleedka Puntland ee aynu rabnaa waa kuwee way. Waxaan rabnaa dowladda aan hoggaamin doonana, haddii Ilaahay igu guuleeyo, iga ka go'an in la helo Khaatumo State, SSC Khaatumo, dowlad goboleed la yidhaahdo oo ay wadaagaan dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC. Waxaan doonaynaa weeye maanta u baahan in xooggooda laga faa'iidaysto. Waa tan labaadeh, waa bulshada kuwa ugu badan, 70% ummaddeennu waa dhallinyaro. Waa tan saddexaadeh, waa aqoonyahan weeye. Maanta dhallinyaradeenna qofka ugu yari dugsi sare uu ka baxay, intooda badanna jaamacaday ka baxeen. Waxaan isleeyahay haddii taa lagu daro dad aqoon iyo khibrad haddii lagu daro oo hoggaamin kara bulsho, waxaan isleeyahay waxay u horseedin kartaa bulshadan reer Puntland ama Soomaaliyeed isbeddel dhaba ayay u horseedin doontaa, insha Allah. Halgankaas wuu inoo socon doonaa, maadaama Puntland 25 sano ka bacdi ay go'aansatay inay barnaamijkii hore ka guurto una guurto barnaamijka qof iyo cod iyo axsaabta badan, oo runtii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, gabdhaha intaba fursad siinaya. Maadaama uu barnaamijkaasu socon waayey, tartankiina dib loogu noqday, mar labaad waxaan leeyahay barnaamijkan waan ku tartamaynaa, laakiin waxaa laga rabaa dhallinyarada musharaxiinta xildhibaanada soo baxaya, waa wiilashiinnii, waa gabdhihiinnii. Waxaan rabaa inaad guryaha ugu dhacdaanin, meeshay joogaan ugu tagtaanin, ka dhaadhacsiisaanin in barnaamijkii dib u noolaado. Waxa uu ku xidhan yahay in la doorto musharaxiinta u taagan barnaamijka democratizationka, dhaqaalahooda ku bixiyey, wakhtigooda ku bixiyey. Haddii Ilaahay uu igu guuleeyo barnaamijkan, waxa aan hagaajin doonnaa nolosha dadka reer Puntland. Waxaan yarayn doonnaa, insha Allah, faqriga. Waxaan kor u qaadin doonnaa maamul wanaagga iyo cadaaladda. Barnaamijka Maxamuud Khaliif, Injineer Jabiyo, uu idiin wado waxa uu ka kooban yahay, sidii horeyba laydinku soo bandhigay, toddoba himilo. Himilada koowaad waa cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaad og tihiin musuq maasuqu meesha uu gaarsan yahay. Waxaa dhallinyaradeennu dareemayaanin musuq maasuqa, runtiina marar badan aan ka hadlay inay shaqo u galaaniin, tartan u galaaniin iyagoo boqolaal ah, inay shaqadaa galaan iyaga oo og qofka shaqada la siin doono, maxaa yeelay ama walaalkiis ama qoyskiisa ayaa meeshaa mas-uul ka ah, isagoo oo aan eegayn merid yaa ku soo bixin kara, yaa dalka wax u tarin kara, in qofkii la sii og yahay. Waxa aan rabaa, insha Allah, inaan dhisno hay-adaha cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, in ay dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda oo ay noqdaan kuwo xor ah. Meelaha qaarkood markaan tegey, runtii aad baan dalka ugu kuurgalay 7dii sano aan joogay. Markaad tagtid maxkamadaha, maca alasaf ashadiid, inaan mararka qaarkood idhaahdo magawaan dadka lagu qalaa. Waxa aan doonaynaa inaynu saa waxaynu kaga bixin karnaa inaynu dhisno garsoor awood leh, dhaqaale ahaan iyo awoodba ka madax bannaan dowladda, la xisaabtami kara dowladda. Waxaan idiin ballan qaadayaa la dagaalanka musuq maasuqa inaan nafteeda ka bilaabin doono.
See baan uga bilaabayaa? Waxaan uga bilaabayaa inaan shaaciyo hantida anigu aan leeyahay, hadday tahay mid maguuraana iyo haddii ay tahay hanti maguurto ah, labadaba inaan shaaciyo oo wasiirada iyo xukuumadda dadka soo gelayaana shardi looga dhigo inay faafiyaan soona saaraaneen nin walbaaba ama gabar walbaaba hantida ay leedahay, si aynu beri ula xisaabtanno. Runtii barnaamijka wakhtiga oo yar ma raba inaan aad u sii faahfaahiyo. Himilada labaad waa adkaynta amniga iyo amniga gudaha iyo amniga dibadda, xuduudaha labadaba inaan adkayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan xoojin doonnaa amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxa aan dib u eegis ku samayn doonnaa tirada, tayada, xuquuqda, waajibaadka ciidanka si looga saaro daruufaha qallafsan ee ay ciidankeennu ku jiraan. Waxaa runtii nasiib darro ah inaan maalin walba aragno ciidan gadoodsan. Oo maxay ka gadoodsan yihiin? Waxay ka gadoodsan yihiin inaanay xuquuqdoodii helin, inay mushaharkoodii aanay helin. Sidaad barnaamijkayga ka dheehanayseen, waxaan tegay xuduudaha, waxaan booqday ciidamada xuduudaha jooga, waxaan arkay duruufaha ay la daalaadhacayaaniin. Waxaa iga go'an mushaharkooda inaan kor u qaadno, waxaa iga go'an inaan xuquuqdooda joogtayno, waxaa iga go'an inaan runtii waxa aan doonaynaa askari inaan helno askari qurux badan, mooral ahaan dhisan, jir ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, garanaya xiriirka uu la leeyahay bulshada uu difaacayo ee uu heeganka ugu jiro habeen iyo maalin, u daqnanaya, u turaya shicibka uu u dhaartay, shicibka uu qoriga u qaatay. Waxaan xoojin doonnaa, dhisina doonnaa xiriirka ka dhaxeeya booliska, ciidamada booliska iyo shicibka. Waxaan samayn doonnaa waxa loo yaqaano community policy, booliiska bulshada oo runtii adduunka wax weyn ka qaata amniga. Waxaan doonaynaa inuu xiriir wanaagsan booliska iyo shicibka uu ka dhexeeyo. Himilada saddexaad waa tayaynta dowladnimada iyo maamul baahinta. Waxaan ku samayn doonnaa dib u habayn hay'adaha dowladda. Waxaan maarayn doonnaa maaliyadda iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Haddii dhaqaalaha si saxa loo maareeyo laguna dhaqmo miisaaniyadda, ma askari baa mushaharkiisa waayin lahaa? Ma muwaadin shaqaale ah baa mushaharkiisa ama gunnadiisa waayin lahaa? Waxaa qaldan waad garan kartaan, waa miisaaniyaddii oo aan siday tahay loogu dhaqmin, waa miisaaniyaddii oo ay dad gaara maamuleen aan xaq u lahayn inay maamulaanin. Si aynu taa uga baxno, waxaan la iman doonnaa barnaamij dhammaystiran oo daafuran oo muujinaya dhaqaalaha dalka soo gala iyo sida uu u baxo. Saddexdii biloodna bulshada lala wadaago dhaqaalahoodii soo galay iyo sidii loo maareeyey. Waxaan halkaa rabaa inaan uga faa'iidaysto. Adduunka waxaa kala hormariya waa hoggaan. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, "Maxamuudow, Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo maxaa ka qaldan oo hal kelmad ku soo koobtid, maxaad odhan lahayd?" Waxaan odhan lahaa baan idhi, waxaa ku dhacday lack of leadership, hoggaan xumaa ku dhacday bulshada Soomaaliyeed. Su'aashii baan isaga dib ugu celiyo, waxaan idhi, "Adiga haddii la weydiiyo maxaad odhan lahayd?" Wuxuu yidhi, "Waxaan anigu odhan lahaa faylka Soomaaliya ayaa meel qaldan yaalla, faylka Soomaaliya Waxaan ku idhi, yaa meesha saxdaa dhigin kara? Waa hoggaamiye, soo maaha? Hoggaamiye ayaa dhigin kara positionka iyo faylka Soomaaliya meesha uu yaallo. Waxaan u malaynayaa in la fahmi karo waxaa Soomaaliya ragaadiyey, waxaa dhacay oo Soomaaliya ku dhacay, in aad dareemi kartaaniin, waxaana ka saarin karaa waa hoggaamiye. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa waddanka Singapore. Singapore waa waddan gobolkan hadda aynu joogno aan wax badan ka weynayn, hadduusanba leekayn ama ka yaraynba. Lee Kuan Yew markii uu qabtay 1965, 2 milyan oo qof baa ku noolayd oo kala jinsiyad ah oo runtii dhaqaalahoodu dhulka yiilay. Ilaa iyo 2000 buu ka talinayay dalkaa. Wax resource oo natural resource ah ma ay laha dalkaasi. Biyaha ay cabbaan waxaa looga keenaa Maleeshiya. Laakiin hoggaamiyahaasi wuxuu ku guulaystay in uu dalkiisa ka kaxeeyo dunida saddexaad, gaadhsiiyana dunida koowaad. Maxaa sabab ugu noqday? Inuu yeeshay tiim macno leh. Waxaa nasiib darro ah markaad eegtid hoggaamiyaasheennu, markaad la sheekaysatid, inay kuu sheegaan inaanay lahayn xitaa tiim ay ku kalsoon yihiin, inaanay golahooda wasiirada iyo maamulka ay hoggaaminayaan inaanay xiriir fiican la lahayn, inaanay access ba isu lahayn. Lee Kuan Yew markii la weydiiyey oo lagu waraystay, caalamka lagu waraystay, oo la yidhi, sidee baad sidaa ku gaartay inaad dalkaaga dunida saddexaad, isagoo aan biyo xitaa haysan, inaad dunida saddexaad ka kaxaysid oo dunida koowaad aad gaarsiisid? Wuxuu ka sheekeeyey aniga iyo tiimkayga. Waxaa runtii maanta farxadii ah inay hareerahayga taagan yihiin dhallinyaradii ka soo baxday xisbiga Sincad ee dhallinyaro aqoon-yahana ee maanta hoggaaminaya magaalooyinkii ugu waaweynaa ama ugu populationka badnaa Puntland. Insha Allah Gorowana waxaan ugu bishaarayn doonnaa, haddii aynu ku guulaysanno, inay golo degaan yeelan doonto, dib dambena golaheeda degaan loo kala dirin doonin. Maxaa yeelay golo degaan oo codkiinna ku soo baxay madaxweyne ma kala dirin karo. Taa waxaan uga leeyahay, maamulka aan soo wadnaa waa maamul uu gundhigu yahay tiim adag, aqoon leh, karti iyo hufnaana lagu doortay. Waxaan uga gudbayaa himilada shanaad. Himilada afraad waa taabagelinta democratizationka. Waxaad la socotaa nin 2022-kii aniga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi baan ku kulannay. Waxyaabo badan baa laga qoray. Jabiya iyo Deni waa heshiiyeen. Waxaannu ku heshiinnay dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, dimuqraadiyaddii waa la taagan tahaye, ila dhaqaaji. Waxaan madaxweynaha ku idhi, waxaa ka qaldan in la saxo diyaar ma u tahay? Waxaan diyaar baan u ahay buu yidhi. Waxaan imi magaalada Garowe, waxaan isugu yeedhay xisbiyadii, waxaannu 13 qodob oo aad ogeydeen oo qaarkood dastuurka galay oo qaarkood xeerar noqday ayaannu soo saarnay. Runtii waxaan dhaqaale iyo wakhti iyo juhdi ku bixiyey in barnaamijkaas uu socdo. Caqabaad badan oo kuwa damaca madaxweynuhu ka mid ahaa, kuwa qoryaha u qaatay ka mid ahaayeen, barnaamijkii quruxda badnaa ee aad ogeydeen waa istaagay. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto, haddana hortiinna kaga dhawaaqayaa inaanan barnaamijka anigu ku tartamin doonin, laakiin aan barnaamijka dhammaystirin doono. Si aan uga fogaado inaan damac iga gelin barnaamijka ragaadin kara oo aan u noqdo dhaxtaal iyo oday korjoogteeya barnaamijka democratizationku inuu socdo, dhammaystirmo. 2da sano u horreeya waxaan ka bilaabin doonnaa 100-ka maalmood u horreeya in ay degaamadii aanay ka qabsoomin golayaasha degaanku ay ka qabsoomaan. Waxaan dhammaystirin doonnaa shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaan sixin doonnaa wixii dastuurka ka qaldan, wixii iyo wixii laga qalday. Waxa aan gaadhsiin doonnaa inuu barnaamijku noqdo Barnaamij hufan oo lagu tartamo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dowladaha ka dambeeyana ay insha Allah dhammaan hay-adaha dowladda loogu tartamo, golayaasha degaanka, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaba loogu tartamo ayaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Himilada shanaad waa horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Runtii Puntland aniga waxaan idhaahdaa waxaa laga cawdaa waa gaajo, waxaa laga cawdaa waa faqri. Waxaa dalkii oo dhan uu ku soo ururay in hay-adaha dowladda loo saf loogu jiro oo mushahar laga raadinayo. Waxaanu haysannaa, sidaad la socotaan, in xeebta ugu dheer, waxaynu haysannaa xoolaha nool, waxaynu leenahay dhulbeereed, waxaynu leenahay qorrax, waxaynu leenahay runtii dabayl. Intubaasba waa resource, waa natural resource. Waxaan ognahay waddanka waddamada qaarkood bad yar bay leeyihiin, baddoodaa yar. Waxaa laga yaabaa baddaa yar dhaqaalaha ay ka sameeyaan inuu intaasoo milyan oo qof u cover gareeyo. Waxaad og tihiin Puntland waxay leedahay, ama Soomaaliya waxay leedahay 3200 oo kilomitr oo xeeb ah oo bad ah. Puntland waxaa ku taalla half ka mid ah intaa, nuskeed baa ku yaalla. 1580 kilomitir oo xeeba baan leenahay. Waa inta ugu barwaaqada badan. Waxaad og tihiin tuunada marka la soo qaato, shan meelood bay adduunka degtaa. Tuunadu waa kalluunka hayaama. Shantaa meelood marba meel bay degtaa, waana meesha ay comfort zoneka ku dareemto, ugxantay dhigtaa. Puntland qayb waa shantaa meelood meel ka mid ah ku taalla. Nin bilyaneer ah oo aan la kulmay markaan uga sheekeeyo aan ku yidhi Puntland baan ka imi, idinka oo halkaasi idinku taallo, idinka oo ay idinku taallo shanta meelood ee adduunka tuunadu ay degto, inaad maanta gaajaysan tihiin, runtii wax laga naxo waayeba. Waxaan insha Allah biidni Illaahi alkariim u qalab qaadan doonnaa. Weliba haddaan idiin sheegayaa xog ah, waxaan diyaar ah oo xiriir la sameeyey shirkadaha tuunada ka shaqeeya ee tuunada qabta ee adduunka ugu caansan ayaan xiriir la sameeyey. Waxaa iga go'an in tuunadeenna aynu ka faa'iidaysanno, faqriga aynu hayana aynu kaga baxno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaad og tihiin xoolaheennu qiimaha ay leeyihiin. Waxaad og tihiin xoolaheennu inay sii socdaanin oo aan dowladaha Puntland soo maray muhiimaddii ay mudnaayeen ayna xoolaha siin. Waxaan hadda magaalada Garowe anigu ku leeyahay oo sample u ah beer cawska lagu beero, xooluhuna ku xaraysan yihiin. Ujeedka aan uga socdaa waa in aan tusaale uga dhigo, la copy gareeyo, xoolaheenna la dejiyo, beerihii loo sameeyo, maaragtay, cawska uga bixin lahaa iyo maaragtay calafka, kabacdina xoolaheennu ay isu beddelaaneen in loo dhaqo sida caalamka xoolaha loo dhaqdo. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa maalgashiga, inaan soo bandhigno shuruucdii maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Maxaa yeelay haddaan maalgashi jirin, shariicdeedusu jirin, haddii aanu jirin amni, haddii aanu jirin kalsooni in la abuuro maalgashayaasha adduunka, dalka cidima imanayso. Waxaan abuurin doonaa jawi maalgashi lagu sameeyo oo aynu caalamka ku soo jiidanno si dalkeenna maalgashi loogu sameeyo haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Himilada lixaad waa horumarinta arrimaha bulshada. Runtii waxaan aad iyo aad uga maaragtay tiirayoonayaa Puntland oo 25 sano dowlad ahayd inaanay lahayn caafimaad, system caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Runtii dhakhaatiir badan oo dadaashay baa jirta, waa ugu hambalyaynayaa. Ganacsato yaryar oo maalgashaday baan maaragtay, cusbitaallo maalgashaday yaryar baan ogahay, laakiin inaynaan maanta majority-ga dadkeennu ay ama gobollo kaleeto u aadaan ama Xamar u aadaan ama bannaanka u aadaaneen inaanay caafimaad darteed dhaqaalo badanna ina kaga baxo oo safaradooda dhaqaalo badan ku baxo. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo 100-ka maalmooda ugu horreeya inaan dhagax dhigo cusbitaal weyn Oo referral ah oo Puntland ay kaga baxdo inay caafimaad bannaanka u aado ayaan idiin ballan qaadaya. Cusbitaalkaasi wuxuu noqonayaa triple B. Triple B muxuu yahay? Waa public private partnership. Waa dowladda, waa ganacsatada inay ka qayb qaataanin barnaamijka iyo bulshadu inay ka wada qayb qaataanin, oo barnaamijkaas aynu u wada istaagno. Weliba dee anuu xagga ganacsigana uga faa'iidaynaya khibradda aan u leeyahay inaan barnaamijkaa gacanta ku qabto si ay 2 sano gudaheed ay Puntland u yeelato referral hospital lagu kalsoonaan karo. Waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi oo aan sheeko ku maqlay, kilinka shanaad ee Etoobiya ayaa madaxweynayaashii soo maray badankooda xabsi bay aadeen. Marka xabsiga markay galaan ayaa nin baa markuu xabsiga galay, madaxweynayaashii ka mid ahaa, ayaa madaxweynihii markaa fadhiyey la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, kole aadna xabsigaad waa soo gelin doontaaye, war intaadan soo gelin layr geli," buu yidhi. "Layr, xabsigu waa mugdi," buu yidhi, "marka kolley waa soo gelin doontaaye." Waxaa runtii markaan arrintaa uu keenay, waxaa nasiib darro ah madaxweynaha haddii caawa emergency ku dhaco, waa madaxweynihii dalka, intuusan bal bulsho kale ka fekerin, hadduu emergency ku dhaco, airportradeennu waxaad og tihiin diyaaraduhu habeenkii kamana soo degin karaan, kamana dhoofi karaan. Haddee dadaalkeedna lama hayo. Haddii madaxweynaha caawa emergency ku dhaco, laa qadar Allah, God forbidden, caawa cusbitaal loola cararo dalka kuma yaalla. Miyaanu qofkaasi marka isaga mas-uul ka ahayn? War calal aqali kaas ninkaa xabsiga galay wuxuu gartay, war xabsigu waa mugdiye, war layr u samee. Waxaan leenahay marka ninkii yimaada halkan, war intaan emergencygaas kugu dhicin, ninkeennii qabtow, aniga waa iga go'an tahay, laakiin ninkii qabtow waxaan leeyahay, war dalka cusbitaal u samee, insha Allah biidni illahi kariim. Himilada toddobaad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, sida dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xiriirka caalamka. Runtii waxaa nasiib darro ah in aynu dhinac marka laga eego godoon nahay, godoon xiriirkeenna dowladda federaalka. Malihi dowladda federaalku wax walbaa ku socanta, laakiin inaan xiriir la yeelanno. Nin madaxweyne dalka Maraykanka ka ahaa baa wuxuu yidhi, "Cabsi ka weyne ma jirto inay cabsi iska kaa gasho. There is no fear but the fear itself." Cabsi inay iska kaa gasho oo aad wax walba ka baqdid oo aad albaabada xiratid, cabsi ka weyne ma jirto buu yidhi. But we don't fear to negotiate. Kama baqno inaan negotiate garayno. Waxaan idiin ballan qaadaya anigu in aan miiska wada hadalka dowladda federaalka la fadhiisan doono haddii aan xukunka ku guulaysto. Haddaad miiska wada hadalka ka maqan tahay baa la yidhi, meesha wax lagu qaybsanayo ka maqan tahay, waxa aad ka mid noqonaysaa waxa miiska lagu qaybsanayo. Puntland waxay ka mid noqotay waxa miiska federaalka lagu qaybsado. Markaynu miiska federaalka ka maqnaanay, waxaan doonaynaa inaan miiskaas fadhiisanno, dowladda federaalka la xisaabtanno, Puntland waxay leedahay, xaqay leedahay inaan ka keenno. Qayb ka noqonno dowlad dhiska Soomaaliyeed, wixii aan contribution ka geysan karno dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin Puntland himilooyinkii loo dhisay waxaa kow ka ahaa in dowlad Soomaaliyeed la helo. Waa inaynu dowladda Soomaaliyeed innagoo xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka raadsanayna, iyadana dowlad dhiska iyo horumarinteeda inaan qayb ka ahaano ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an in aan dowladaha dowlad goboleedyada aan xiriir fiican la yeelanno si aan bulshadu isugu socoto, ganacsiyadu isugu socdaanin, bulshadii u kala faa'iidaysato, Puntland ay ugu faa'iidayso saaxiibbadooda dowlad goboleedyada kaleeto, oo ay ugu horrayso Dowlad goboleedka Khaatumo, Khaatumo State, oo runtii ah dowlad goboleed walaal la ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kale oo hagaajin doonnaa, soona celin doonnaa trustiga iyo kalsoonida bulshada caalamka. Inkastoo aynu dowlad goboleed nahay, haddana wixii sharcigeennu inoo ogol yahay inaynu caalamka xiriir fiican la yeelanno, dowladaha dariskeenna ah, innaga oo aan ka boodayn shuruucda iyo maxaa yeelay dowladaha qaarkood dee waxaan la leenahay xuduud baan la leenahay, waa inayna kala dhexaysaa markaa xiriir wanaagsan oo ku dhisan maaragtay is-ixtiraam iyo wada shaqayn ku dhisan inaan la yeelanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, amase gabagabada ka horba, SSC Khaatumo waxaanu og tihiin waa dowlad goboleed ku soo biirtay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waan taageersannahay, waa garab istaagaynaa, laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo dowlad goboleedka Puntland ee aynu rabnaa waa kuwee way? Waxaan rabnaa dowladda aan hoggaamin doonana, haddii Ilaahay igu guuleeyo, iga ka go'an in la helo Khaatumo State, SSC Khaatumo, dowlad goboleed la yidhaahdo oo ay wadaagaan dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC. Waxaan doonaynaa inay dowladda Puntland siday horeyba u ahayd u ahaato dowlad goboleed ay wadaagaan dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland intooda kale ay wadaagaan. Waxa aan xoojin doonnaa, garabna istaagin doonnaa in aan kala shaqayno amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo inay gooniisute garab yacni cagaheeda ku istaagto Khaatumo State, inay cagaheeda ku istaagto ayaa haddii Ilaahaydmo ka go'an maamulka aan hoggaamin doono ee reer Puntland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan halkan baaq uga diro bulshada reer Puntland oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada aynu rajaynayno inay soo baxaanin insha Allah biidni illahi alkariim, gabdho iyo wiilalba. Laakiin waxaan rabaa inaan u soo qaato xigmad kitaabkeenna qur-aanka aan ka soo qaatay. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayey, qisadii ugu wanaagsanayd wuxuu ku soo qaatay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qiso dheer oo Suuratul Yuusuf gabaygeedu dhan ay ka hadlayso weeye, laakiin waxaan rabaa qaybta ka khusaysa caawa inaan ka soo qaato. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii ay gabadhii boqorka ee gurigooda uu joogay ee uu ku soo barbaaray damca ka galay, kabacdina uu Ilaahay weydiisay inuu xabsigu uga qiimo badan yahay xaaladdaas, xabsigana la geeyey, ayuu wuxuu kula kulmay laba wiil. Labada wiil waa u yimaadeenoo waxay yidhahdeen, "Waa riyoonnay, waxaan ku riyoonnay." Mid wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday aniga oo khubus caysh madaxayga dushiisa saaran yahay, shimbirana ka cunayaan." Midna wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday aniga oo khamriga miiraya oo qaybinaya." Marka bal riyadaa noo fasir. Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu caan ku ahaa riyada. Riyadii ayuu u fasiro, wuxuu yidhi, ninka khubuska madaxiisa markii haadu xaggee bay ku dhacdaa? Waa maydka, soo maaha? Wuxuu yidhi, "Adiga waa lagu dilayaa." Ninkii khamriga miirayana wuxuu yidhi, "Adigu waa badbaadaysaa, xabsigana waa lagaa saarayaa." Isagii buu dib ula haroo wuxuu yidhi, "Markii lagu sii daayo, arrintayda boqorka u sheeg inaan xabsiga ku jiro."
Wiilkii waa hilmaamay markii la sii daayey. Boqorkii ayaa maalintii daba riyooday. Wuxuu ku riyooday 7 sac oo buurbuuran iyo 7 sac oo caata ah, oo toddobada sac oo caatada ay toddobada buurbuuran cunayaan. Wuxuu kaloo ku riyooday 7 sabuul oo maaragtay cayilan oo yacni wanaagsan iyo 7 abaar ah, 7 sabuul abaar ah oo isdhinac yaalla. Boqorkii raggiisiibu u yeero, wuxuu yidhi: "Warniyo, bal arrintaasaan ku riyoodaya, fasira." Waxaad og tihiin boqorrada iyo madaxda ragga la jooga wixii aanay garanayn boqorka ama mas-uulka waa nacsiya, waa waxa iska aan jirin weeye bay, waa khiyaali, waa riyo dhoodhooba bay yidhaahdeen, dhadhab weeye bay yidhaahdeen. Arrintaas markay waddanka soo gashay, ninkii dhallinyarada ahaabaa wuxuu xasuustay Yuusuf. Wuxuu u tegey xabsiga ayuu ku noqday, boqorkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, waxaan ogaa nin arrintaa fasirin kara ee ha lay diro. Yuusuf baan rabaa inaan xabsiga ugu tago." Yuusuf buu u tago. "Yuusuf, riyada ah bal fasir, adiga Ilaahay riyada ku baraye." Wuxuu yidhi: "Dalka waxaa ku soo wajahan 7 sano oo barwaaqo ah. Toddobadaas sano oo barwaaqo ah beeraha idiin baxaya. Markay beeruhu baxaan, sabuulka dhirta miraha idiin baxay sabuulkaa u daynaysaa nin, waana kaysanaysaan nin inta aad wakhtigaa ka cunaysaan maahe. Kabacdina waxaa ku xigin doona 7 sano oo abaar ah. Waxaadna ku badbaadin doontaa nin kaydkii aad dhigateen. Waxaa kaloo ku dambayn doona sannad barwaaqo ah oo wixii idin soo maray aad insha Allah kaga badbaadin doontaan." Riyadii markii boqorkii loo fasiray waa cajabay. Nin xikmad badan buu ahay, waa cajabay. Dalka inay arrin adagi ku soo wajahan tahay ayuu dareemay. Wuxuu yidhi: "Yuusuf ha laygu yeero, xabsiga ha laga soo saaro, Yuusuf ha laygu yeero." Yuusuf wuxuu yidhi: "Ma soo baxayo, laakiin boqorka waxaad weydiisaanin gabdhihii markii gabadha boqorku idamacday ay u yeertay ee markii aan ku soo baxay gacmaha isgooyey iyo gabadhaas xaalkooda ha la weydiiyo." Ilaan maxaa Yuusuf loo xiray? Inuu waxaa tuhmad baa la geliyey inuu gabadhii gurigeeda uu joogo boqorku qabay inuu maaragtay damaaciyey. Arrintaasaa loo xiray, soo maaha? Arrintaa wuxuu rabaa inuu naftiisa dahiro, indhaha caalamka in naftiisa lagu dahiro buu rabaa. Wuxuu yidhi boqorka ma soo baxaayo. Imagine qof intaasoo sano xabsi ku jiro oo la yidhi boqorkii baa ku yeelaya, inuu kabaha ka soo cararo. Innagu kabahan ka soo carari lahayn, soo maaha? Oo ka soo bixin lahayn. Ma soo baxaya buu yidhi. Gabdhihii buu la hadlay. Markee boqorku wuxuu u daqnanayaa dalkiisa. Wuxuu yidhi: "Gabdhow iyo xaaskiisii, soo baxa, caddeeya wixii idinka Yuusuf idin dhex maray." Waxay yidhaahdeen: "Qulnaa xaasha lilaah, Yuusuf ma ahayn nin xun, ma ahayn, xumaanina agtiisa ma oglayn, anaa damcay," bay tidhi. Imagine gabadhaas, insaanka damac waa ka dhacaa, laakiin gabadhaas say u qiimo badan tahay markay aragtay dalkeedu xaaladda ku soo wajahan iyo meeshuu taagan yahay, waxay tidhi: "Anaa gafay, Yuusuf daacad buu ahaa, nadiif buu ahaa." Yuusuf markii la dahiray ayuu soo baxay, boqorkii ayuu la fadhiistay. Markuu la fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard, aniga khasaanada dalka miisaan dhaqaalihiisa aniga ii dhiib," buu yidhi. Maxaa yeelay innii xafiidun caliim, anigu aqoonna waan u leeyahay, daacad iyo aammaanana waan leeyahay. Waxaan rabaa dalkeenna hadda waxaa meelo badan baynu ka qaylinaynaa, amnigii baynu ka qaylinaynaa. Meelay Boosaaso, xaaladda Boosaaso waa la socotaan, soo ma ah? Waxaanu maanta ina ku taagan waa Khaatumo. Haddii aan halgankaas siduu yahay loo garab istaagin, waxaa ina ku taagan maanta dalkeenna isbeddel baa ka jira siyaasi ah, mid dhaqaale. Dayntii baa la cafiyey, hubkii cunaqabateyntii hubkaa la qaaday, dastuurkiibaa isbeddel ku socdaa, dalka isbeddellaha ka socda. Haddaynu halkan ku xanibannahay caqabaadka tirada badan ayna ku gadaamin, Waxaa dalku u baahan yahay hoggaamiyihii ka saari lahaa. War sow saas ma aha? Waxaan leeyahay marka, waa tan fariintaydu marka reer Puntlandow, innaga oo dhan waa inaynu damaceenna shakhsiga ah ka hormarinnaa tan danta dalka, sida qoyska ah boqorkii Masar iyo gabdhihii xaaskiisii ay uga hormariyeen damacoodii iyo dignitigoodii ay qarsanayeen oo ay kobargaraynayeen, sharaftoodii ay difaacanayeen, uga hormariyeen dalka. Waxaan leeyahay, war xildhibaanow, war reer Puntlandow, maanta Puntland waxay u baahan tahay hoggaamiye maarayn kara caqabadaha tirada badan eeyna ku gadaaman, hoggaamiye maarayn kara, hoggaamiyaha ka dhex raadsha. Musharaxiinta ka dhex raadsha, soo saara, na tusa waddo kastoo aad ku soo baxdeen inaad tihiin dad dalkiinna u daqnanaya, inaad tihiin dad dalkiinna iyo dadkiinna horumarkooda iyo amnigooda iyo istiqraarkooda iyo dowladda dhalata marka ay dhalato ay noqoto mid keenta amni iyo istiqraar. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina ku aadiyo kan inoo ku mas-uulsan, kan inoo ku qiimo badan, kan ina ka saarin kara xaaladdaas maashooyinka hirarka siyaasadeed, amni, dhaqaale ina ku gadaaman, mid ina dhex marin kara, ina ka dhex saarin kara. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guul reer Puntland, guul, guul. Soo dhowo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, si aad og tahay dadka reer Sool imtixaan baa ku dhacay, qoortaa laga guray, waa la laayey, ciidamo tababaran baa loo samaysto habeen walba miro oo laaya. Waxaynu ka gadoodnay ahayd, waxayna eedayeen waxay ahayd ceelka la yidhaaha Holhol oo halkaa ku yaalla Ascano agteeda. Afar shirkadood baa u heshiiyey, laba shirkadood oo Imaaraada, mid Norweya iyo Ingiriiska hoggaaminaya. Waxay dadkaas u dhimanayeen in la dhammeeyo oo qolo kale lagu beero oo ceelkaa la qoto oo shirkadahaas ka faa'iidaystaan. Taa waxaan rabaa inaad hawada u mariso adiga musharaxiinta kaleba wixii kaaga qorshaysan. Waxaa ii labeeya, saaad ogtii waa u gurmannay, cadowgii baynu ka kicinnay, guumays baa adigu tagtay, waxaad ku bixisay dhaqaale adiga rag la midi. Intayan waxba joogin ayaa la khalday oo carruur iyo dumar baa ismadii intay ku kaceen la yidhi dowlad baynu ku dhawaaqa, waa ku dhawaaqeen. Waxaan rabnaa wixii kaaga qorshaysay inaad hawada u mariso. Waxaan kaloo rabaa ciidankeennii iyo calafkeennii waa jira inaynu sidii oo kale ugu wadno maahaane caga iskuma taagi karto. Waxaa kaloo jira oo xanta aynu ku maqlaynaa ragga ku shiraaya meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geenne iyo madaxweynaheennii sare iyo Muuse iyo wixii la jira sidii Khaatumo cidlo loogu saari lahaa oo surka loogu guraa loogu soo duuli lahaa, hadalkoodii dartood bay ka fekerayaan baa la yidhi. Wixii kaaga qorshaysan hawada u mari baan odhan lahaa. Waa sabanta.
Sidaan hore u sheegay, waa mahadsan yahay nabadoonku. Sidaan hore u sheegay, waxaan u baahannahay oo aan anigu u taaganahay hoggaamiye difaaca Puntland iyo Khaatumoba, in sha Allah, biidni illahi alkariim. Khaatimo SSC Khaatumo, reer Puntland dhismaheeda iyo garab istaaggeeda meeshay ka joogeen waad garanaysaan. Inaan sii laban laabna maahee halkaa ka noqon mayno haddii aan ku guulaysto xilka, insha Allah, biidni illahi alkariim. Inay dhammaystiranto, cagaheeda si dhaba ugu istaagto, difaaceeda mid amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, intaba insha Allah waa u taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Dalkeennana insha Allah, biidni illahi alkariim, sidaan idiin sheegay, anigoo hoggaamiye meel isku xidhan noqon maayo, hoggaamiye miiska fadhiista, gogol kasta, ardaa kasta u fadhiista danta reer Puntland iyo garab istaagga Khaatumo ayaa noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Adduunkana waxaan kula dhaqmi doonaa in ixtiraam naga dhexeeyo. Anna waxaa la yidhi inaad tabar yar tahay iyo inaad han leedahay waa kala duwan yihiin. Annagoo tabar yar ayaannu han leenahay, adduunkana la xisaabtami karnaa, iska celin karnaa, waxa aanu xaq u leenahay ka qaadan karnaa. Maanta oo qarniga 21aad la joogo, waxna cabsi gelin karaa ma jiraan, cidna cabsi gelin kartaa ma jiraan.
Waxaan idinku bishaaraynayaa haddii aad i doorataan inaan ahay hoggaamiye caalamka la soo dhaqmay, meelo badan u soo istaagay, sistamyo badan la soo macaamilay. Insaanku wuxuu gooyay wuxuu guda garanayaa, aanay cabsi gelinayn. Ma ahi hoggaamiye markuu dadka qaarkood arko khalkhalaya. Waxaan ogahay, waxaan idin tusaalaynayaa ninkii hoggaamiyihii Hindiya markii uu tegey Ingiriiska, ninkii Britishka ahaa wuxuu ku yidhi, waa ninkii halgamaaga ahaa, halgamaagii Hindiya baa wuxuu ku yidhi, nin dee Hindiya buu ahaayo, taygiibuu dabada ku xirtay. Marka ninkii Ingiriiska baa wuxuu ku yidhi, intuu dabadiisa taabtay wuxuu yidhi, "War waa maxay?" buu yidhi, "waxaan dabada kugu xirnay?" Markaasuu yidhi, "Kanu muxuu yahay? Kan adiga muxuu yahay?" Suu yidhi, "Waa necktie." Markaasuu yidhi, "Waa back tie." Yacni muxuu ku faanay? Adeer, anigana adna kanaa dhaqankaaga ah, anna kanaa dhaqankayga ah, proud baana ku ahay. Soomaalinimada ayaannu proud ku nahay. Adduunkana waxaannu kula macaamilaynaa respect, ixtiraam iyo in qof walba wuxuu mudan yahay uu helo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxqabadka musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye. Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye waxa uu ahaa mid mar kasta u taagan garab istaagga bulshadiisa. Waxqabadkiisa iyo taageeradiisa ayaana gaaray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, sida goobaha waxbarashada, isbitaallada caafimaadka, ceelasha biyaha, garoommada kubadda cagta, ciidamada, waddooyinka iyo dadka ay dhibaatooyinka gaarsiiyeen daadadka ku soo rogmaday magaalooyinka. Musharax Injineer Jebiye waxa uu hormuud u yahay.